Halkan ay ka soo galeen iyagoo xooli ku socdo, halkan bay mareen madrasada Zayd ibnu Thaabit oo jidkan ay biyuhu soo mareen iyagoo xoog ku socdo, sidaas bay madrasadii ku galeen. Macallimiinta waxaa la dhihi jiray muraadkaas iyo qofkaasaa la laayahay duceeya, ducadaasna Ilaahay waa aqbali jiriyey, ardaydana waa laga farxi jiray. Marka waxaan rabnaa insha Allahu tacaala in wax ka yar saacado looga jawaabo rowgii madrasada Zayd ibnu Thaabit. Ogaadana dadka qur-aanka jecel waxay ka mid yihiin ehelka Ilaahay. Inta aniga igu xiran ee muraad le xanuunsan qalbiga waxay ku hayaan oo wanaagsan oo Ilaahay agtii ka san in Ilaahay nii siiyo. Macallinka iyo ardaydana duca nii weydiinaynaa. Madrasadan idinkaa hore ugu hiiliyey, mar labaad baa macallinkii codsi ka yimiday. Maanta meel cidlaa oo bannaan ayay fadhaan, shamiidadaasay fadhaan.
Ninkaas muxsinka oo walaalka ah oo noo baxs noo soo daqaystay biyaha korontadaas noogu soo daqaystay oo bil daa-in oo ballan qaaday, muraadkiis maxaa dhahdeen? Muraadkiis maxaa dhahdeen? Cimrigiisa Allah dheereeyo. Waxaa kaloo jiro qof kale oo waxaa jiro gabar ah oo dumar eh soo baxsatay, iyadana biyaha maantadan baxsatay. Ayadana waxaan leenahay Ilaahay idinkiisa cimrigeeda Ilaah ha dheereeyo, guurkan Ilaah ha u fududeeyo, ilmaha ilma baaran Allah siiyo. Faatixa u akhriya. Bismi illahi raxmaan raxiim. Qof muxsin oo soo sadaqaystay saddex marwaxad oo hadda gacanta lagu haayo, dadkaas qofkaas soo baxsaday marwaxadaas oo dugsiga Zayd bin Thaabit uu soo baxsaday, asna muraadkiisa Allah sahal. Faatixa u akhriya. Bismi illahi raxmaan. Qofkaas walaalka oo muxsinka muraadkiisa maxaa dhahdeen? Muraadkiisa maxaa dhahdeen? Cimrihiisa Allah dheereeyo, cibaadadiisa Allah suubiyo, aakhira janna Allah noo kulmiyo insha Allahu tacaala. Jarmarkuu ku nool yahay reerkiisii asiga way kala fog yihiin. Marka reerkiisi nabad e Ilaahay inuu u keeno, Allah subxaana wa tacaala inaan faatixada u weydiisano oo u akhrino, Ilaahay ha u aqbalo. Faatixa loo akhriyo. Faatixa.
Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Waa shantaay. Maanta waxaan mar saddexaad soo booqanay oo 5 maalmood ka hor waxaan noo yeeray Macalin Nuur Maxamed Cumar oo ah maaragtay hogaamka Zayd ibnu Thaabit, madrasadii qur-aanka Ilaahay lagu baranayay kalaamullah. Waxbaa soo kordhay si bulshada muslimka ee Soomaaliyeed ee inta qur-aanka jecel ogaadana dadka qur-aanka jecel waxay ka mid yihiin ehelka Ilaahay. Marka si aan ugula wadaagno warbixin iyo culays ku soo kordhay madrasada, maalinkii koowaad ee aan isbaranaynay oo xiriirkii ugu horeeyey iyo maashihii ugu horeeyey halkaan aan imaanay, waxaa yiilay roog aada u qurux badan. Hadda maanta shamiidada ayay fadhaan ardayda iyo macallimiinta. Halka hadda aan joogno waa halka ay biyiha ka soo galeen madrasada Zayd ibnu Thaabit oo aad arkaysiin insha Allahu tacaala. Bulshada muslimka ayaan tusaynaa. Roobkii maalinkii Jimcaha da'ayey ayaa wuxuu ku soo dhuftay halkaad aad arkaysiin insha Allahu tacaala aanay tusi doono, ayaa biyo xoogan ayay halkaa ka soo galeen. Macallimiintuna salaadii Jumcaha ayaa la jiray, biyihii markaa madrasadii ayay saameeyeen. Halkaas marka waxaa ka baxay oo ku baaba'ay roogii. Waa arkaysiin asxaabtayda, gaar ahaan dadka muslimiinta oo khayraadka jecel, biyaha jumcihii roobkii da'ayey ee magaalada Muqdisho ka da'ay ay daadka iyo xoogga watay, biyaha halkan bay madrasada ka soo galeen. Meeshan bay ka yimideen, xowligoodii jaranjartan bay fuuleen, sidaas bay madrasadii Zayd ibnu Thaabit ku galeen. Waxayna halkaa ka baxiyeen haddii Alla doono roogii yiilay madrasada oo macallinka iyo ardayda ay maaragtay kibiska iyo shamidada kaga dhexeeyey. Gooda iyo awooddooda jaranjartanay ka bilowdeen, halkan ay ka soo galeen iyagoo xooli ku socdo, halkan bay mareen madrasada Zayd ibnu Thaabit oo jidkan ay biyuhu soo mareen iyagoo xoog ku socdo, sidaas bay madrasadii ku galeen. Marka insha Allahu tacaala bulshada muslimka ee Soomaaliyeed waxaan ka rabnaa In rowga Zayd ibnu Thaabit yiilay in maaragta insha Allahu tacaala haddii hal hal mitir loo qaado karo iyo hadday shirkadaha dhismaha ii sheeg roogaga iyo jiifka iyo fadhiyada keena, waxaan ka rabnaa insha Allahu tacaala meeshaan qaabkii aan wax ku soo barannana wax waa lagu bartaa. Kan waxaan u malaynayaa dad badan oo aniga aan ka mid ahay inay aada u yaqaanaan. Loox ayaan wax ku soo barannay iyo qad la riiqdo. Yaraantana waxaa nagula bari jiray higaada. Cashirka macallinka ayaa yeeri jiray, waana la qori jiray. Higaaduna waxay ka mid tahay ardayga waxa lagu diyaariyo si uu ardaygu u noqdo mid fahamkiisuna sareeyo, cashirkiisana soo diyaari karaa, asagoo aan caawinaad u baahnayn. Marka insha Allahu tacaala maanta waxaan soo booqanay madrasadii Zayd ibnu Thaabit oo Macallin Nuur iyo Macallin Jibriil iyo Macallin Maxamuud ay joogeen. Marka insha Allahu tacaala waxaan rabnaa bulshada Soomaaliyeed madrasadii roogeediyaa loo baahan yahay. Waalid dhintay, qofkaa xanuunsan, muraadaa leedahay. Dadka Allahu jala wacalaa xoolaha siiyey waddankayna meel walbo magaalaha amba Islii oo dalka dibaddiisa, Nairobi, Islii, Uganda, aroosyo qaaliyaa ka dhaco, waddanka gudihiisa aroosyo qaaliyaa ka dhaco. Dadka xoolaha haysta Allaha xoolahooda u barakeeyo. Kuwa ay dhalmadu ka soo daahday ee Ilaahay wax siiyey, halkan haddaad xasuusataan, anigu degmada Cadalaa wax ku bartay. Dadku reer Cadale badleeyay u badnaayeen. Badda dad nool baa lagu waayaa, hantiyaa lagu waayaa. Qofka la waaya ama qofka xanuunkiisa la bixi waaya, waa xasuusataan dugsiga Qur-aanka inta la yimaado macallimiinta waxaa la dhihi jiray muraadkaas iyo qofkaasaa la laayahay, duceeya. Ducadaasna Ilaahay waa aqbali jiriyey, ardaydana waa laga farxi jiray. Marka waxaan rabnaa insha Allahu tacaala in wax ka yar saacado looga jawaabo rowgii madrasada Zayd ibnu Thaabit insha Allahu tacaala. Haddana waxaan ku wareejinaynaa Macallin Nuur. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Halkan bulshada Soomaaliyeed oo muxsiniinta ayaan ka salaamaa. Magacayga waxa waaye Macalin Nuur Maxamed Cumar, waa barayaalka dugsigan a ujeediin, madrasadan Zayd bin Thaabit. Dadkii baayaha gaarka qaban waa nahay, macalimiin saddexaan nahay aan dugsigan joog aan ku haynaa. Marka Ilaahay waxa kheyr qabna Allah na siiyo insha Allahu. Halkan maanta waxaan na soo istaajiyey dugsiga madrasadan a ujeediin. Jimcihii nimca Ilaahiyaa imaaday, roob e waxaa aad iyo aad u saameeyey dugsigii madrasadii ilaa iyo dugsiga hortiisa iyo banaankiisa madrasada. Marka hadda waxaa noogu daran, aad iyo aadaan u mahad celinaynaa dadkii maanta soo oo na soo istaajiyey halkan, kheyr Allah siiya, ayakana soo dadaalay. Shamiitadan ayaan fadhinaa. Ilmihii ardayda waa ilmo yar yar oo wax baranayo ubax e, macalimiintan waa naafo. Qaboow ayaa jiro, xilligii qabow qaboowa la taagan yahay. Shamiitadan aa ujeediin, haddii uu qorax ku dhacdo ama roob uu ku dhaco, waxay soo dayay kuleel iyo qaboob waxbay soo. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Roogan waxaa noo yeelay, roogaa noo yeelay. Roogina biyihii roobka ayaa na saameeyey oo na qaaday. Hadda waxaan fadhinaa shamiitadii. Shamiitadaasna waxaa waaye marna waxay keeneen qaboob, marna kuleel ay keeneen. Marka dhakhaatiirtan waa ogtahay, dadki bulshada wax yaqaan waa ogyihiin, shamiitadaas waxay keeni kartaa kuleel oo burkiita ah, marna kuleel ay ku gelay, qabna kuleel qaboob ku gelay. Marka saas la ajligeeda waxaan jeclaan lahayne baahidaas oo aad iyo aad noo hayso oo rooga e. Daraate markaan salaada jimcada aan aadnay, salaada jimca anaka ku maqan ayuu roobkii biyihii oo nasoo noo yimid, kheyrka Ilaahay. Marka saas la ajligeeda roobki roogiya no dhaafsiiyey, roogina haddaa dhammaado u ahaaye. Haddana waxaan u baahanahay rooggaasa. Dadka muxsiniinta ee walaalaha ee waxaan ka codsanaynaa inaan rooggaasna u saacidaan si deg deg ah. Halkan waxaan ka salaamayaa nin muxsin ah oo bare oo aad iyo aad diinta islaamtan u jecel oo soo baxsaday noo soo danqaday korontada si joogta u ballan qaaday, haddana na soo bishaan 1 ee noo bilaabay. Ninkaas faatixada u akriya. Iyaaka nacbud iyaaka nastaciin.
Ninkaas muxsinka oo walaalka ah oo noo baxs noo soo daqaystay biyaha korontadaas noogu soo daqaystay oo bil daa-in oo ballan qaaday, muraadkiis maxaa dhahdeen? Muraadkiis maxaa dhahdeen? Cimrigiisa Allah dheereeyo. Waxaa kaloo jiro qof kale oo waxaa jiro gabar ah oo dumar eh soo baxsatay, iyadana biyaha maantadan baxsatay. Ayadana waxaan leenahay Ilaahay idinkiisa cimrigeeda Ilaah ha dheereeyo, guurkan Ilaah ha u fududeeyo, ilmaha ilma baaran Allah siiyo. Faatixa u akriya. Bismi illahi raxmaan raxiim. Iyaaka nacbud iyaaka nastaciin. Gabartaas muxsanada ee walaalaheeda maxaa dhahde? Waa muraadkooda maxaa dhahde? Ayadan waxay baxsatay, Ilaahay aakhira janna Allah ugu bashaareeyo, anakan Allah naga aqbalo insha Allah. Gabartaas shaqadoon waay, shaqadeeda Ilaahay meel gaaban Ilaah ka siiyo, shaqo oo meel kasta ay ku baxsato sadaqada iyo waxay jeceshaan ku samaysato Allah siiyo. Faatixa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Rabbil caalamiin غayr almaqduubi calayhim wala daalliin. Waxaa kaloo jiro qof muxsanad, qof muxsan oo soo sadaqaystay saddex marwaxad oo hadda gacanta lagu haayo. Dadkaas qofkaas soo baxsaday marwaxadaas oo dugsiga Zayd bin Thaabit uu soo baxsaday, asna muraadkiisa Allah sahal. Faatixa u aqriya. Bismi illahi raxmaan raxiim. Iyaaka nacbudu iyaaka nastaciin. Qofkaas walaalka oo muxsanka muraadkiisa maxaa dhahdeen? Muraadkiisa maxaa dhahdeen? Cimrihiisa Allah dheereeyo, cibaadadiisa Allah suubiyo, aakhira janna Allah noo kulmiyo in sha Allahu tacaala. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan ugu duceeyeynaa nin ama ruux oo muslim eh oo muxsan eh oo reerkiisa iyo asiga ay kala fog yihiin. Macnaha reer Jarmarkuna uu ku nool yahay, Jarmarkuu ku nool yahay, reerkiisii asiga way kala fog yihiin. Marka reerkiisi nabad eh Ilaahay inuu u keeno, Allah subxaana wa tacaala inaan faatixadan u weydiisano oo u akrino, Ilaahay ha u aqbalo. Faatixa loo akriyo. Faatixa. Iyaaka nacbudu iyaaka. Ruuxaas muxsinka ee muraadkiisa maxaa dhahdeen? Ruuxaas muxsinka muraadkiisa maxaa dhahdeen? Wuxuu jecel yahay Allah siiyo, reerkiis si deg deg ah Ilaahay ha u keeno, reerkiisa xalaasha ee si deg deg Allah ha ugu keeno in sha Allahu tacaala. Anakan faatixada waa akrin, Allah u aqbalo. Tuu dhaha tuu, Allah u aqbalo in sha Allah.
Waa Shantaay, waxaan ku sugannahay madrasadii Zayd ibnu Thaabit. Marka labaad waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dadka bejka Sheekh Shantaay ku xiran. 1000 jeer waxaan leeyahay mahadsanid, waa mahadsan tihiin, asxaab wanaagsan baa tihiin. Waxaana rabaa insha Allahu tacaala inta aniga igu xiran ee muraad le, xanuunsan, qalbiga waxay ku hayaan oo wanaagsan oo Ilaahay agtii ka san in Ilaahay nii siiyo. Macallinka iyo ardaydana duca nii weydiinaynaa. Madrasadan idinkaa hore ugu hiiliyey, mar labaad baa macallinkii codsi ka yimiday. Maanta meel cidlaa oo bannaan ayay fadhaan, shamiidadaasay fadhaan. Xilligii qaboobahana waa la galay. Shamiidada marka bannaan ee ardaydu ay salka ku hayaan, sida dhakhaatiirta ay sheegaan, halkaa qabow ayaa ilmaha geli karo. Macallimiintuna waa naafo, naftigooda qabow aa geli karo. Marka insha Allahu tacaala bulshada Soomaaliyeed ee muslimka, shirkadaha waaweyn ee roogaga iyo qalabka jiifka iyo agabka jiifka keena, waxaan rabnaa waalid dhintay iyo mid nooloo xanuunsan iyo muraad la leeyahay iyo in Ilaahay xoolaha kuu barakeeyo, makriga iyo aafaadka dalkeena ka jira in Ilaahay ku garab mariyo. Madrasadan haddaadan rooga wada iibin karin, mitirkii waxaad ka qaadan karto insha Allahu tacaala, halka mitir insha Allahu tacaala amba halka yaardi kasoo qayb qaado. Taasi waa taa. Macallin Nuur, waxaan rabaa inaan la wadaago, dad badan baa duco u baahan. Muraaxadihii madrasada insha Allahu tacaala 3 muraaxadood baan nii hayaa, bishaaraysta. Waxaa kaloo jirto nin walaala oo korontadii madrasada ballan qaaday inta uu nool yahay. Ninkaas caruur buu u xamaashaa. Bisha maanta saddexdaane Insha Allahu tacaala ciiduniguma le ninkaas waxaan rabnaa in loo duceeyo. Waxaan leenahay walaalkaa muraadkiisa Allaha sahlo, adduun iyo aakhiro waxsan Allaha siiyo, carruurta Allah u barakeeyo, dadka iyo deeqa iyo caafimaadka Allah u siyaadsho, adduun iyo aakhiro waxsan Allaha siiyo, bushi iyo baahi Allah garamariyo. Carruurta uu xamaashaa meeshuu ka xamaasho iyo goobtiisa iyo xowgiisa iyo aqligiisa iyo xoolahana Allah u barakeeyo. Runtii go'aan karti loo qaatay madrasada korontadeeda wuxuu yidhi anaa baxsanaya. Labadiisii waalid hadday dhintayne Allahu jala wacalaa qabrigu wehel ma leey, wehel Allah ugu dhigo, mugdiga qabriga Allah ka badbaadiyo, ciriiriga qabriga Allah ka badbaadiyo, kuleelka qabriga Allah ka badbaadiyo, Allah u waasiciyo. Hadday labadiisa waalid nool yihiinne ducadooda Allaha siiyo, taynana Allah u aqbalo. Waxaa kaloo jirto laba hooyooyin Soomaaliyeed oo dibadda ku nool oo madrasada u soo diray maaragtay laba muraaxadood. Laba muraaxadood bay soo direen. Saan rajaynayo qurbay ku nool yihiin. Owlaadda Allah la koriyo, carruurta Allah u xifdiyo. Hal hooyo ayaa ka soo aruurisay gabadhaa sadaqadana sababta u noqotay ay haweenkaa Soomaaliyeed ee muxsinaadka dhex martay, gaar ahaan dadka inaan dhiirigelinaan rabnaa. Gabadhaa sadaqada soo aruurisane Ilaahay muraadkeeda ha siiyo, muraadkeedoo taama Allah ha siiyo, acmaasha Allah ka aqbalo. Waxaa jirto gabar biyaha bixisay oo shaqo raadis ah oo haweyn ah oo aad u da'yar oo aan weli guursan laakiin aqoon leh, xagga caafimaadka baratay. Gabadhaa shaqo fiican Allaha siiyo, shaqo barakaysan oo Islaam diintu ay ogoshahay oo aan macsi lahayn Allaha siiyo, dhakhtaradna Allaha ka dhigo. Cid kasta oo madrasada ka soo qayb qaadata ee waxaa dhiman iyo rooga iyo agabka iyo gogosha ka qayb qaadatana Ilaahay adduun iyo aakhira waxsan Allaha siiyo. Marka insha Allahu tacaala macallinkaa kusoo dhoweynaynaa. Waxaan u mahad celinayaa dadka beedka Sheekh Shantaay ku xiran oo madrasadan hore ugu hiliyey, ayakana muraadkooda Allaha sahlo. Maxaa yeelay maysani hakran codsigiini iyo baahidiini meel fog bay geeyeen. Maantana inay nii hiiliyaanaan rajaynaynaa. Madrasadu meel cidlaa ay macallimiintu iyo ardaydu fadhiyaan.